Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa warar haatan naga soo gaadhay dalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada makalakayaaga oo amar buuxa lagu siiyey in lix sargaal oo dhanka ganacsiga u badnaa oo u dhashay qowmiyadda Tigreega in ay gacanta kusoo dhigaan, kuwaasi oo afduub ay u geysteen xoogaga Eritreyaanka ee ku sugan waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay kicin karto amaba ay dhalin karto dagaal dhex mara labada dal, waa ciidamada ku sugan deegaanadaasi iyo weliba kuwa Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hay-adda Fitch ee ka faalootay inta badan dhaqaalaha dalalka ayaa tilmaantay in Itoobiya haddii aysan wax ka bedelin dhaqaalaheeda muddo 14 beri gudahooda in aysan dunida waxba ka soo iibsan karin. Arrintan ayayna walaac xoogan ka muujiyeen dadka ka faallooda dhanka dhaqaalaha Itoobiya, ayaana loo badinaya inay ka mid noqon doonto wadamada gebi ahaanba baneeya saaxadda amaba geeska Afrika ee burbura. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu rabbi idmo musuqii dowlad deegaanka Soomaalida oo xadhkaha goostay xilli dadka shaqaalaha ee ka shaqeeya magaalada Jigjiga iyo gobolada gebi ahaanba bilihii ugu dambeeyay intooda badan aysan wax mushaara aysan saxiixin. Xaaladda Itoobiya oo idil ayaa qasan, waana ku qaada dhigi doona. Dhanka kale waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, qodobada ugu darkaroon ayaana ka qaadan doonaa hadduu rabbi idmo. Nin ayaa sidoo kale waxa uu gabadh ku dilay magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Ethiopia. Gabadhan oo la tilmaamayo inuu muddo dheer jeclaa, waan ku qadaa dhigi doonaa laftigeeda sababta uu dilay gabadhan. Ma nooshahay mise way dhimatay? Waad ku ogaan doontaan barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doona saaxiibkay Doctor Shido oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana daawadayaal barnaamijka idinka codsanaynaa in aad si weyn u sheergaraysaan ood saaxiibadiinana la wadaagtaan idinkoo like-ta u raacinaya batonka YouTube-ka. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Waxaanse ugu horreyn kusoo dhaweynayaa istuudiyaha saaxiibkay Doctor Shide. Shidow, kusoo dhawow.
Waa dhawahay saaxiib.
Waxaynu ku horeyneynaa bal Itoobiya waxaa la yidhi 14 beri haddii ayna dhaqaalada waxba ka bedelin wax ka iibsan ma laha la yidhi.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Arrintaasi waxay kasoo yeedhay hay-adda dabagalka ee maarata dhaqaalaha adduunka ee Fitch ee kasoo yeedhay oo sheegtay dalka Etoobiya in uu galay calaamadda casaanka ama meeshii ugu hooseysay ee dhaqaale burbur dal ku yimaada uu ku dhaco, inuu wadadaasi cagta saaray. Itoobiyana digniintii ugu dambeeyey loo diray ee ah inay dhaqaalaheeda wax ka qabato 14 berin, haddiina dowladda Etoobiya ayna isbedel la imanin laga dareemi doono gudaha dalka Etoobiya iyo maaragtay gebi ahaanba dalka Etoobiya waxyaabihii uu dalka dibadiisa kasoo iibsan jiray inay kasoo xidhmayaan ama adduunkuba uu kasoo xidhmi doono. Itoobiyana lacagta adag gebi ahaanba ay ku adkaan doonto inay dalkeeda lasoo geliyo. Marka Etoobiya waxay kamid tahay un qeybaha dalku uu burburka ka wajahay ama isbedelkii ka dhacayba dalkan Etoobiya in uu marba marka ka dambeeya ay laani furanayso ama maaragtay furin kale ay furmayso. Etoobiya waxyaabahay la daala dhacayso amniga ugu daraa, laakiin hadda waxaa ugu darmaday dhaqaale baa ugu darmaday oo asna xarkaha goostay. Marka dhaqaale iyo amni darra hadday isku yimaadaan, dadku inay is cunaan, colaadu ay sii badato, jamhadu ay sii bataan, qabiiladu ay is cunaan, isbaaradu ay badato, kala cararku uu yimaado, unbuu dalkaasi cagaha saaraya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana ninkan aan nuuxnuuxsanin lama yimaanayo, lamama imanayo aad moodaa wax maaragtay garasho ah ama maaragtay inuu dalka waaqica dhabta ka jirto uu si fiican ugu wajaho ma moodin. Nin u socda waa nin u arka haddii Etoobiya dhabta la wajaho inuu kursigiisu khalkhal galayo ama uun xukunkiisu shaqayn karin. Marka Abiy Axmed wuxuu is leeyahay wax kasta caburin iyo cabsigelin ku maamul, laakiin dad 130 milyan si cagcagaynaya laguma maamuli karo cabsigelin iyo maaragtay qori afkiiye. Dadkan wuxuu u baahan yahay xal waara in laiskugu yimaado, inay dalka dhaqaalihiisa la jaangooyo oo meel loogu soo hagaago uu yeesho, in musuqa lala dagaalamo, in amniga la xasiliyo, in miiska wadahadalka wax walba laiskugu yimaado, mucaarid muxaafadba in laisla jaan qaado. Laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya qaabka uu wax ka wada adduunka dhan waa uu ka qayliyey. Dalalka reer galbeedka waxay leeyihiin hoggaankan da'da yar ee dalkan 130-ka milyan sii cagacagaynaya hoggaanka u haya, intaa in ka badan laguma sii fiirsan karaa. Haddii lagu sii fiirsado dadkan aadka u tirada badan, caqabad badan baa ka iman doonta iyo dhibaato badan iyo halkaa gaajada iyo macluusha ka dilaaci doonta iyo howlaha amni darada wax aan la xallin karin bay noqon doonaan. Sababtoo tahay Soomaalida aad aragtay aadka u tirada yar ee adduunka uga diiwaan galsan in ay 15 milyan yihiin listiga ugu jirta markii dadka populationka caalamka kaga jirta 15 milyan Inay ku nooshahay dad dalka Soomaaliyeed, inkastoo tiradaasi ay been tahay, Soomaalidu ay ka badan yihiin oo lagu qiyaaso inay 40 milyan madaxa gelinayaan oo wax si rasmi ah u tira koobay una jirin. Ayaad aragtay in 40 sano la xalilin la'yahay oo la sukeeni la'yahay qabiilada aadka u da'da yar ee Soomaaliyeed ee haddana dhiig iyo maaragtay luuqad iyo midabba wadaaga, xalkoodii la gaari la'yahay. Dad 130 milyan oo qaaradda Geeska Afrika ku nool oo wax isku luuqada jirin, wax isku diina jirin, wax isku kalara jirin, wax maaragtay isdhexgal samayn karo, integration oo isku dhex noolaan kara jirin, oo ruuxii markaaba qaadka la soo qabanayo leeyahay qabiil hebel baata oo la wada garanayo, nin walba madaxiisa iyo indhihiisa la yaqaano, sidii lagu xalliya hadday xadhkaha sii goosato ma jiro. Adduunku wuxuu leeyahay dowladda Itoobiya waa inay xal waara la timaado. Dal wuxuu ku degaa amni iyo dhaqaale ayuu ku degaa. Itoobiya labadii midna ma hayso. Hay'adani waxay u qabatay 14 beri, bil maynu qabanin, 20 berina maynu qabanin, 14 beri. Waxay tiri hadday Itoobiya xal waara la iman weydo oo miiska wada hadalka, haa, waa 2 usbuuc, hadday miiska dhabta ku soo fadhiisan waaqaca dhabtahay dhaqaalahan sidii sii baaba'aya xal looga gaari lahaa, waa meel aan adduunka deyn ma jirto.
Waa 2 asbuuc.
Dhaqaal hadda Itoobiya deynta lagu leeyahay ayaa boqolaal bilyan ka badan baa la leeyahay tii Soomaaliya laga cafiyey, laakiin weli intaas waxaa la fiirinaya dalkani inuu hoggaan badbaadiye yeesho, dalkan inuu hoggaan badbaadiye yeesho. Laakiin lacagta Itoobiya hawaday ka sii baxaysaa. Mar dhow waxay gaari doontaa in Itoobiya laga joojiyo wax walba oo deyntii la dhaho ilaa ay deyntaa bixiso waxna lagama gadi karo, waxna lagama bixin karo.
Laakiin dadka laakiin nimanka siyaasiyiinta ee Itoobiyaanka u dhashay waxay tilmaamayaan in dhaqaale la'aantan iyo cunaqabatayntan iyo waxyaabahan faraha badan ee Itoobiya ku socda ee iska burburka inay reer galbeedku ka dambeeyaan, maadaama dagaal Tigray uu ku qaaday, Amxaara uu ku qaaday, qoladaasa ka dambeeyaa la leeyahay, wayna kala dirayaanba.
Maya, reer galbeedku mid bay ku leeyihiin iyo qayb bay ku leeyihiin, laakiin dhibaatada koowaad waxaa iskale ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Tusaale yar baan ku siinaya. Horta dalka adaa hoggaan ku haya, dal nabada oo barwaaqa oo lacagtiisu meel fiican marayso oo dadku ku qanacsan yihiin nolosha ayaad u timid. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya muuna waaqica dhabta ha wajihin ee dalkani muxuu ku tiirsanaan jiray. Itoobiya kun weligeed way soo jirtay. Intay soo jirtay Itoobiya xaggee ku tiirsanaan jirtay? Dhaqaalaha Itoobiya xaggee sal ku hayay? Itoobiya mayadaa isku filnaansho gaadhay wax soo saarkeeda gudaha oo adduunka ka maarantay oo meeshaa doontaad u jihayn kartaa miyaa? Mise dalkani waa dal xiniyaha la hayo oo rag ay maal gashadeen dhaqaalahoodana kuna kaca kuna fadhiista? Abiy Axmed indhala-aan buu horta ku soo galay baasha. Abiy Axmed markuu soo galay wuxuu mooday waa nin aan weligii ra'iisul wasaare noqonin, waa nin aan weligii madaxweyne noqonin, waa nin aan weligii hoggaan dal aan noqonin, waa nin aan ogeyn waaqaca dhabtahay adduun waddan lagu maamulo. Abiy Axmed ma aha maamulo guud muun ahayn. Abiy Axmed askari buu ahaa. Dalka Itoobiya dhan wuxuu u jeeyey ciidan la xukumo, taliyo guuto sidii loo maamulo ayuu u maamulaa dalka. Sida taliyo guuto ayuu dalka Itoobiya u maamulaa.
Gala ka baxa buu leeyahay.
Waa gala ka baxa uun baashaas ku maamulaa. Laakiin dalkan dal saa lagu maamuli karaa maaha. Dal maamulkiisa iyo ciidanka way kala duwan yihiin, sideedaba waa in la kala saaro. Bulshadu waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay, aqoon ayay u baahan tahay. Dadku waxay biyo u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin. Bulshada in loo nasteexeeyo oo mar kasta dulanka iyo dhibaatada iyo wax walba lala dagaalamo oo si hoggaan barwaaqa soorana in loo hogaamiyaa la rabaa. Abiy Axmed gala oo keliya waddanka ku soo galay. Waddanka dhaqaalihiisa waxaa gacanta ku hayay oo maalgelin aha oo hantida oo dhan kaga dhuntay oo wax walba gacanta ku hayay dalalka reer galbeedka. Markuu yimid muna dhihin Itoobiya xageed ku tiirsan tahay, asagoon sa u fiirin ayuu reer galbeed ka jeestay. Horta dhibaatada waxay ka timid maalinkii Tigray isagoo ay isku dhaceen, Maraykanku way soo hadleen iyo reer Yurub oo dhan, waxay soo saareen wareegto guud bay soo saareen. Waxay dhaheen Tigray ha weerarin, Tigray haddaad weerarto waa lagu yaabaa. Oo maxaa dhacay? Tigray ha isku taaban, annagu kuu sheegno. Tigray ha isku taaban waxay ka dhignayd Tigray waxay dalka Itoobiya o dhan bay u hayaan furaha dhaqaale meel kasta adduunka ayagaa soo xidhiidhiyey, ayagaa hayay. Marka waxaa la yidhi nimankaa iskala heshii, waddankana maamul, laakiin dagaal wax laha qaadan. Tii wuu diiday, wuxuu yidhi ani nimankaasi totalis ma arki karaba. Waa kii xabadda san ka geliyey. Reer galbeedku waa kay daaqada u fadhiisteen ay muddada dheer fiirinayeen. Waa kii waxba soo afjari waayey ee qayladhaan ee u cararay bariga dhex u cararay, hubkii bariga dhexa Tigray loo isticmaalay. Maraykanna muxuu sameeyey? Tigray albaabada uga soo geliyey, Eritrea uu la heshiiyey. Eritrea wuxuu yidhi adna hoosta ka geli, gee bahalka hubka, dhaqaale qaado. Ciidanka Eritreanku way soo ordayeen, taangi hubkii soo furfurmay soo gurayaan, bacayo kalsoone ku soo gurayaan, gobolka Tigray intay keenaan bay ka cararayaan. Baashi waa lasla sii huuriyey. Abiy Axmed marka waxaa lagu qasbay inuu miiska wadahadalka Tigray la yimaado. Tuu kululaaday oo Maraykanku ay xayireen dhaqaalihii, ciidanka ay joojiyeen, dhan kasta ay joojiyeen, oo meel kasta derbiga madax ku garaacay. Weli derbi ku garaaci Abiy muuna si fiican ugu soo tanaasulin. Reer galbeedka dhaqaalihii ku nuujiyeen, dhidh ku nuujiyeen.
Wadanka waa ka jiq bay hadda tahay. Hadda wax isla hadla mala dalka Etoobiya. Waxa ay ku socoteen Etoobiya haddaan laga gaarin bil kadib Etoobiya isku dhex yacaari doonta. Iga qortaas.
Waan garanay. Maxay xagee ku dambeeyeen raggii haddii bay kuu samogeliya lixda ahaa ee qoomiyadda Tigreega u dhashay ee ciidamada Eritreanka waqooyiga dalkaasi ku sugan ee afduubka u geysteen?
Niyow, arrintan horta way dhacday oo dee waa tii maalima shalay dhacday. Ciidamada dalka Eritrea ayaa nimankan afduubtay gudaha Tigray bayna ka afduubeen. Nimankan waa saraakiil sarsare oo ganacsatana ah, haddana ahaa raggii ciidamada Tigray dhaqaalaha u hayay qaybo ka mid ah waaye. Waa saraakiil sarsare. Arrintan markay dhacday, TPLF waxay ku wargelisay militariga Etoobiya qaybta waqooyi ku sugan ayay ku wargelisay. Waxay dhaheen saraakiil noocaasa Eritrea gacanta u galay, ciidan Eritrean oo dhexda u galay ayaana afduubay, iyo sida ugu dhaqsaha badan inaga mas-uuliyaddii qaatee amnige waa inaad soo qabataan nimankaas. Iyo militariga Etoobiya Eritreana waa isu muuqdaan, waa is arkaan. Marka Itoobiyaankii hadda waxaa lagu wargeliyey inay nimankaasi raadiyaan, nimankaasi inay ama meydkoodii keenaan ama ayagoo nool ay keenaan. Tigray baa oga fadhiya. Tigray waxay leeyihin suurtagal ma aha annaga dan aan Tigray nahay in dhexdana wax lagala baxo. Ee nimankaasi Etoobiya waa inaad keentaan, ciidanka militariga Etoobiya waa inaad keento nimankaana. Eritrea ayaa la tagto, waa la xaqiijitaas. Eritrea ay gacanta ugu jiraan. Eritreyaankan hadda ku sugan gobolka Tigray ma aha Eritreyaan amni iyo wax ka shaqeeya maaha, waa Eritreyaan dhaqaale meesha u yimid, dhaqaalay ka urursadaan meesha, laakiin amni ma sugaan dee. Sababta tahay ciidanka nabad ilaalina mayna imanin dalka Etoobiya ay gudihiisa ku jiraanna lama shaqeeyaan. Dalka Itoobiyana heshiis kuma aha joogitaankan oo Etoobiya meesha mayna keensanin. Waa ciidan xooggooda kusoo galay, ummad dhanna haysta, gobol dhan nin qabsaday ka war oon dalkii aad soo gashay asagoo kuma keenin. Ogow hadda adaa xinyaha kusoo galay, dadkan xoogaad ku haysataa. Marka in lays afduubto, dhaqaalo la boobo, hanti la burburiyo, ciidama Eritrea waa caadi u tahay, waa xaq bay u leeyihin, sababtoo tahay ragay ka adkaadeen bay dhulkooda soo galeen. Marka arrintan waxaa la rabaa inay dowladda Etoobiya wax ka qabato. Saacadaha soo socda Etoobiya jawaab laga sugaya. Xataa Tigray waxay dhaheen waxay kamid tahay kheyr mas-uulnimada dowladda Etoobiya amnigii aan ku wareejinay ee dadka rayidka ee xuduudaha inay ammaankooda sugto, laakiin wax sugaya ma jiraan. Raggaasna waa la afduubay. Eritrea waxay leeyihin Eritrea halkaasi taagan tahay oo ay leedahay ba soo dhaqaaqa haddaad ragtiin balaha xabada soo rida. Marka Etoobiya see shinnida isku wareegtay, haddii shinnida boqorka laga dilo moogtahay shinnida dhan saas isu daba wareegtaa.
Waxaa la
Etoobiya boqorka baa ka dhintay, wakaas Etoobiya wareeg baa ka soo haray wareegeysi.
Hey, hey, hey,
Eritreyaanka ayagu way isu muuqdaan. Ciidamada Itoobiyana habeen kasta waxaa aamin lagu soo ridaa baasha. Abin wuxuu dhihi car halka ka soo baxa, nimanka halkaa hadda kasoo durtaan meesha way soo durkayaan, halka u jooga.
hey.
Ayaguna ma dhaqaaqaan, kuwana dee kuwana shaqadooda iska wataan, dee gobol dhan iska wataan, kuwana faanay hubeeyaan, qashin oo dhan bay hubeeyaan, hubka Etoobiya geliyaan, wadooyinkaas oo dhan ganacsiga maraya, beeraha iyo ayaga canshuura. Dhulkaa beeraha waxaa ku yaala dadka axmaarada ahaa ee Baxardaar iyo Gondar ka qaxay ayaa dhulkaas oo dhan ka buuxa, beerahooda tabcadaan, canshuurta Eritrea siiyaan, Etoobiya ma siiyaan. Dalka Etoobiya halkaas maraya marka.
Marka Etoobiya waxay ka dhigan tahay kukaajaan inuu aqaanaa buuri ninkii. Hadda waxa weeyaan waa ninkii Eritrea u doonan lahaa dadka ay gacanta ku haysto ayaa nin u aqaanaa wey. Marka xaaladda Etoobiya, daawadayaal, waa iska qasan tahay. Iyadii Eritreana dee waaba tii hadda Etoobiya beri dhowta ay qabatay 28 cisho inay bad un ku heli doonto. Marka 28-ka cishana shidow mayna dhammaanin oo weli waxa weeye ma aqaano Etoobiya alaaba urursi miyay ku jirtaa, dhaqaale urursi bay ku jirtaa, wax badan bay qorshe maagan tahay.
Kule Etoobiya qorshe may maagan tahay.
Kolley sidan ma ahaan doonto.
Mama Etoobiya meel baa dhaaqay. Etoobiya ama way burburi ama xoog intay adeegsato bixiniyada fuusho ayay bad heli. Soomaali ku duushayaa iyo Eritrea ku duushay, Jabuuti ku duushayaaba. Etoobiya Abiy Axmed hadda soo hay'adda dabagalka lacagaha may dhahay 14 beri adduunka wuxuu qabtay 10 bilood gudahood in Etoobiya jiritaankeeda.
Nene.
Marka Abina wuu og yahay waxaas dhan, wuu aaminsan inay jirto. Marka wuxuu leeyahay dadkan ama bad ku jeheen ay ku yaacaan ama asaga lagu yaacay, labada midun waay, ama way burburi waa lasku yaacay, ama meel kaloo lagu jiheeyey yeelan. Marka sideeda waa waxaan jihay waa xoola intay dhulka abaar noqdo la celcelinayo say mururuftahay, xoolaha waa in dhan oo albaabka laga furo. Marka Etoobiya ama albaabka laga furay ama halkaas ku baaba'aysaa wakaas.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaynu haatan dul tegi doonaa, daawadayaal, dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo laftigiisu shidow waxa ay ka faa'iidaysanayaan burburka iyo weliba howlaha sare ee ka socda dalka Etoobiya. Haddaba musuqi ayaa xadhkaha goostay, taasi oo haatan lagu tilmaamayo in dowlad deegaanka aysan ka jirinba Wax nidaama oo dowladeed oo haatan lagu tilmaami karo in ay kaba jiraan dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayuu u kurgalay saaxiibkay Shide, waxaana ayaana ka weydiinay arrinta musuqa iyo weliba xaaladda ka taagan guud ahaanba dalkaasi aan idhaahdee
Deegaanka Soomaalida.
Bal kusoo dhow deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida niyo horta bahalka musuqaha ayaa dharka dhigtay. Musuqi ayaa maaragtay si fiican u degay dowlad deegaanka Soomaalida. Shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida waax kasta ama wasaarad kasta barnaamij oo ay samaysatay baa jiro oo ahaa keligaa xukun. Keligaa xukun barnaamij la dhaho ayaa ka hirgalay. Waxaa lagu leeyahay wasaaraddu markay wasaarad tahay ama xafiis ay leedahay ama xarun ay leedahay, shaqaalay leedahay, wasiirka xukuma iyo maareeyaheedu qorshe ay isla dejisteen baa jira, ay isla dejiyeen baa jira oo ahaa bil waxa soo xarooda bishaasi billa inagaa qaadan, billa shaqaalahan mushaar ku fasaxayna, shaqaalaha bil dhaaf ay mushaar ku qaataan.
Ko.
Bil akoonka waxay ku dhici ninka meesha xukuma lacagta dhanba dee ee shaqaalaha.
Ko.
Wasaaradduna dee meel kasta xafiis bay ku leedahay, deegaan gobol kasta iyo tuulo kasta, degmo kasta laama u jooga. Waxaasoo dhan waxaa laleeyahay bishan waxba ma imanin, kamana hadli kartid, meel u dacwotana male. Musuqa heerka uu gaaray, dhaqaalaha dhan ee budgetka ee bishaas ninka akoonkiis ku dhici, bisha dambe yaa lee mushaarka lasoo fasaxay, mushaarka laba jibaar oo imanayo, hal bilteedaad qaadan, haddana bisha kale lagugu jiiday. Wasaaradaha dalka ama Ethiopia, deegaanka Soomaalida, dhammaan systemka waa isku shaqeeyaan baa lagu leeyahay. Bal adu dowlad dhan oo bil dhaaf lacag u qaadan iska war.
Oo jabadaha ku shubanaysa wixii soo baxay.
Jeebadaha ku shubanaysa. Madaxtooyada hataa waxay dhihi kartaa bishan budget bay inooma iman, dowladda dhanba lacagtii meel kale loo leeyahay. Marka waa barnaamij noocaasa. Marka baa wasaaradda dakhli ururin, qaybta dakhli ururinta, maaliyadda dakhli ururinta ayaa la yidhi waxay intaasoo 7 bilyan waxaas lacagaha ay dhaceen baa la yidhi. Agaasimayaal yareer akoonadooda lacagta lagu kala wareejiyey. Arbaa shaqaalihii oo dhan waxaa la yidhi bishan lacag ma lahayn, bish dambaa tii oo haddana qayb laga sii jaray. Marka musuqa deegaanka la degay, musuq wuu dhaafay. Anu waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka Etoobiya, inkastoo waktigu uu siiyey maamulka Mustafe, dee waktigaa siiyey Mustafe intaa madaxweyne ma sii ahaadeen, musuqa heerka gaadhay dadkaa kici lahaa, laakiin yaa siiyey? Wadankii oo burbur ku jira, wadankii oo dagaal ku jira, ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya oo xaaladdu ay jiq ku tahay, musuq oo wadanka dhanba dhammaantii saameeyey. Marka madaxweyne kasta waxaa le war waqti lagugu bedelo ama dowlad lagu dhisa lama hayee, inta aan kaaga soo noqonayna bahasha sii xalle, yaana xabadun maqal. Mustafana wuxuu yidhi deegaanka xabada ka dhici mayso, laakiin wixii musuq ah hana weydiinina, wixii musuq ah hana weydiinina, laakiin deegaankana dhibaato inaga iman mayso. Dad Itoobiyana lagu dhibaateeyey iyo cid baa la weeraray iyo qolaa wax burburisay ma maqlaysaan. Laakiin biliis musuqana waqtigiisa xisaabtami doonaa. Dee Mustafa qurigiisu dabka Etoobiya lagu shiday qayb uga yahay, hasii socoto weligaa isla biqlaysa ayuu ka yahay. Horaad ogeydo inay Abiy Axmed uu yiri ninkani jaamacad waaye biri, jaamacad.
Mustafa.
Waa jaamacad biri, annagana wuuna gubayaa biri, tiisiina wuu guranayaa.
Wuu Wuu guranayaa.
Haa. Marka deegaanka Soomaalida musuqu aad buu yuu xarkaa usii goostay. Wasiir deegaanka Soomaalida ama maareeyo aan intaasoo dabaq dhisan male ama intaasoo gaadida aan caalamka uga shaqeynin. Meesha awal hore madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wixii Mustafa ka horreeyey uuna xataa jika dhisan karin, uuna aqoonin mise wax loo dhisto, dowlad reer magaala, niman ilbaxa, niman wada ajaanib ayaa deegaanka ku habsaday.
May horta nimanku waa nimankaan inta badan ka hadlaynay oo waxa weeyaan umaba ayna teginba waxqabad iyo dadka in wax loo qabto uma ayna teginba. Nimankan qurba joog bay ahaayeen, nin walbaba ma garanaysaa qurba nacaskaas iyo meelahaasuu ku caajisay. Qaar baa maxaan ku dhahayay ee ciyaalkoodii iyo xaafadahoodii ku fashilmay, waan wada qaanaa mogtay intooda badan.
Hay, rag soo fashilmaa.
Waa rag soo wada fashilmay, hebel iyo hebel haddaan dhahno hadda Waxba dhihi mayno.
Way nala yaabeen.
Laakiin waa rag xaasaskoodii ciyaalkoodii kala tageen wey oo qaarkood meel maarata ku wada fashilmay. Waa nin walba oo afartiisa waalid ay soo habaareen ayaa horta meesha wasiirka ah. Marka nin ay waalidiinta iyo dadkiisu soo habaareen, horta waa dareemi karaysaa
Inuuna cidna xukumeyn.
Inuusan cidna xukumayn. Arrinta kale meesha taalla waxa weeye madaxweyne Mustafe
Ha.
Hal Madaxweyne Mustafe hal xaaluu sameeyey.
Mustafe.
Xaaladuu sameeyey waxaa weeye xilligii TPLF hadda ka horre meesha waan ka sheegnay, xilligii TPLF Soomaalida hal xaalaa la baray. Xaal baray mataqaanaa?
Maxaa la baray? Si wax loo cuno bis.
May, si wax loo cuno maaha. Waxaa la baray jawaasisnimo.
Yaa waqtigii TPLF la baray?
Yaa la baray.
Hay, dadka dhan baa ilaa reer baadiyaha la baray.
Jaajuusnimada see lagu baray? Ninkan wasiirka ah wuxuu ku xidhan yahay niman Harargii oo hotay, wuxuu ku xidhan yahay taliyaasha ciidamada ku xidhan yahay.
Lacagta qayb bay qaataan.
Hay.
Xataa xilliga Cabdile way jirtay, xilliga Cabdullahi Lugbuur way jirtay, xilliga Khadar Macalin way jirtay, xilliga Cabdirashiid way jirtay, xilligii Daa'uud way jirtay.
Hay. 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 Hay.
Weligeedba system uu Meles Zenawi iyo qoladan u dejiyeen bay ahayd si xogta deegaanka loo ogaado.
Waan gartay. Hay. Ha, oo rag caloosha shaqaysayaal loo helo.
Loo ogaado. Wasiir walba iyo agaasin walba iyo maareeyo walba wuxuu ku xidhan yahay koox ciidan ku xidhan yahay.
Ha.
Weliba way ku faani jireen.
Hay.
Weliba hee way ku faani jireen.
Way ku faani jireen. Hay.
Marka meesha dhaqaalaha faraha badan waagaana Ethiopia dhaqaale fara badan baa la siin jiray.
Hay.
Dhaqaalaha faraha badan ee deegaanka iyo hawshaas ma garan.
Hay.
Qayb bay ciidamada kala hayeen.
Waan gartay.
Hawshii marka Mustafa maadaamuu yimid, wuxuu yidhi waxa ugu daran horta waa jaajuusnimada ay Soomaaliduna kula dhalandhoolayaan Harar iyo Addis Ababa.
Hay. Hay.
Harar iyo Addis Ababa ay kula dhalandhoolayaan.
Way kula dhaldhoolayaan. Waan gartay.
Kursigiisuna dee khatar buu ku jiraa mar walbaba.
Oo dee rag kaa aftahansan baa meesha ka buuxeen.
Rag deeba xidhiidhay bay leeyihiin ba moogtahay.
Ha, rag sii shaqeynaya jooga.
Maya, militarigii iyo wixii bay xidhiidh la leeyihiin, ila waa rag jawaasiis ma garan.
Ha.
Arrintiibuu marka in badan kala hadlay.
Hay.
Wuxuu yidhi nin Wandamuu la yidhaah yaa horta federaalka iyo Etoobiya lanoo qaabilsan.
Ha. Hay.
Wandamuu nin la dhaho oo madaxtooyada jooga.
Hay. Waan gartay.
Halkii wasiir iyo halkii maxaan ku dhahay maareeye ama wasiir ku-xigeenkii lagu helo inuu ama ciidan la xidhiidhay ama qolo kaloo ka sarreyso Addis Ababa information siiya haddii lagu helo waa bas.
Hay. Mustafa dhahay.
Mustafa dhahay.
Hay.
Waa runtii uu ka dhabeeyay dee.
Hay.
Wahee hawada lagu cunay maaha.
Hawada lagugu cuni.
Markii kuwa kore Mustafa xidhiidh buu la leeyahay ciidanka iyo iyaga soo sheegi ninkii wasiir hebel ahaa hebel ahaa warqadaasuu noo soo diray.
Jaani cirib lagu saaray. Hay. Ayaa usoo sheegi ba. Hay. Wuxuu sheegi maxaa waay?
Maya, iyaga laftooda lacag buu ku siiyaa inay usoo sheegaan dee ciddii wax la soo wadaagtay.
Ha. Ha, ciddii wax la soo wadaagtay.
Waniyo ninkaas wax nala soo wadaagay, information buuna dowladdaada ka soo bixiyey.
Hay. Hay. Hay.
24 saac gudahood xafiiska deegaanka jooga maysid.
Hay. Hawada lagugu cuni.
Hawada lagu maya inaan lagu xidhin baa laga yaabaa, laakiin xilkaa lagaa qaaday, xilka yaa lagaa qaaday.
Xabsina lagu dhigi. Hay. Hay. Waan gartay.
Kuwiina adeerkaa meeshaas wasaaraddu ku dushayna waa la keeni
Oo cuqdad kuu qabay.
oo cuqdad kuu qabay
Hay. Oo kabaa kula dalbana.
kaa kuu dabay.
Hay.
Mustafa marka muxuu kaloo fasaxay?
Inaad isla xisaabtan la'aanta.
Xisaab la'aanta haa.
Nin walba xisaab cuno.
War nin walba xafiiskaaga u weynow, laakiin Addis Ababa iyo Harar toona fariin aan anigu diray mooyaane haddaan ku helo nin baa halkaas wax u diray kaba yuu la dulmari.
Waxaynoo kala warramina. Waan gartay. Marka nin walba iska cuno waay.
Nin walba marka meeshiisa unbuu tuurta hayaa.
Oo waxay la wada dhergeen.
Ha, nin walba meeshiisuu tuurta hayaa.
Hay.
Laakiin nin federaal ka warrama iyo nin jaajuusnimo u geyn iyo nin war ka qaadaya deegaanka oo xagga kore u gudbin waa habeenka xalow tagay.
Ma jiro. Ma jiro. Hay. Hawl laga raysan yihin.
Shirka EBB markuu socday ee berigii dhaweetay Adamo markuu ka socday yuu nin walba wuxuu yidhi anigu meelaan wax ka dira ma hayo, meelaan wax la xidhiidha dowladda federaalka ma jirto, cunaqabatayn baana laga saaray.
Waagi bay isku dhex yaaceen. Ha.
Wax weeye Mustafa ku wada iyo ku wada
Waxay dhaheen dhibaato dhan dul saareen.
kullu fidma cindaga waa Mustafa dheh,
Hay. Sidaan soo xirxiray.
isagaa meel walba naga xidhay.
Hay.
Mustafana hadda waa masiibe. Ninkan meesha jooga ee Abiyana Mustafe wax dhaamoo quman maba jirta, anaa kuu sheegaya.
U waay. Hay.
Mustafahan sidaa masiibada u ah yaa ugu ron.
Yoo ugu roonba meesha. Waxa kaloo ka dar.
Waxan kale kabaneedka laguu sheegayo waa huuba wey.
Waa ciyaal sidii banaanka jiifeen.
War waa huuba dee, waa xaababa, waa iska xaababa.
Hay. Hay.
Ka bilow wasiirka madaxtooyada taadhi ku xuji, waxaan maxaan ku dhahay waxoodilba kii maaliyadda waxoodilba isku wada xaji.
Waxa oo dhan. Kii maaliyadda wax oo dhan. Way wada kala daran yihiin.
Waa wax TPLF isu shaqeeyo wada quran oo jaajuusina oo deegaanka hal maalin wareejinba.
Ha. Dhammaantood wixii qaba waa wixii waa dabaqoodhi yihiin.
Waa dabaqoodhigii Mustafa yar yar buu u siinayaaye, iyagu hal maalin bay wareejinba deegaan ba idilba.
Hay. Deegaanka dhan ba. Waa.
Laakiin Mustafa wuxuu dhihi kolba waa qaxooti dhahoo meeshaa nagu kicinine, kolba maaragtay 200,000 in yar in yar usoo dejiyo dhihi 20 sana ku qaadatee.
Ha. Bal in yar in yar. Ha. Hay.
Laakiin iyagu waxay dhihi mar haddaan meesha laga qaadaynin wareejiya way qaataba.
Ayaa dhama qaata. Hay.
Marka qoladan kabaneedka waa ashkhaastii ugu xumeyd bukaansi, waayo buudi waa kuwa la yidhaahda weye Mustafa wuu roonaan lahaa, laakiin buudigaa ka xun.
Waa ragga xun. Ee deegaanka soo maray. Waka ragga xiniyaha waa.
Qurun qurun oo idil buu meesha keenay, qurun oo idil buu meesha keenay.
Hay.
Maxaad kusoo gabagabayn lahayd barnaamijka? Nin baa Addis Ababa naag ku dilaa la yidhi.
Baraa. Haa. Waa ninkii nin baa horta nin baa Addis Ababa islaantiisa ku dilay.
Haye haye
Ninkii qisadiisa kaaga sheekeynaya. Horta ninkan waxaa la yidhi gabadha muddo wuxuu la sheekeysanaya baa la yidhi ugu yaraan taqriiban ku dhow 3 sano ayuu daba socdaa la yidhi, oo shukaansi uu la daba socday
haye ko ma 3 sano la yidhi mise hal sano?
3 sano ku dhow gabadha ninkan la sheekeysanayay.
Hal sano iyo waxbuu la sheekaysanaya doctor.
Haa, yuu la sheekeysanayay.
Haye.
Marka ninkii gabadha la sheekeysanayay waxuu sameeyey gabadhii inuu odayaal u diro oo gabadhii la doono.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gabadhii in la doono ayay gabadhii horta isagoon gabadhii ka dhammaynin oon gabadhii xaggeeda ka ogolaanin oo gabadhii muddo dheer uu daba socday ayaa heer wuxuu gaadhay In uu gabadhan uu faamilkeeda ka doono, odayaal u adeegsado uu damco.
Mhm. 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 Mhm.
Marka ninkii wuxuu diray odayaal buu diray, odayaal ayuu diray oo gabadha reerkooda inay aadaana. Odayaashii markuu diray, odayaashii waxaa lagu yidhi raali noqda, wax ma kala guursano, waxba ma kala guursano. Ninkii go'aan wuxuu qaatay islaantan inaynay hoos seexanin ninaan isaga ahayn. Laba gabadh yahay midun soo gal buu yidhi, inaad reer aakharaad noqon iyo inaad aabbaha iyo hooyada qasab ku soo ogolaysid inay kaasiyaan, qasab aad ku soo ogolaysa waalidkaaga. Gabadha waxay tidhi anu intaa midna ma qaban karo, niyow dantaada raaco. Ninkii bahal guduudisa ah ayuu jaabka soo gashtay.
Bastoolada.
Haa, iyadoo dukaana ka shaqaynaysa joogta saddex feeraha kaga dhuftay. Saddex istaba orada ayuu feeraha kaga dhuftay. Arrintaasay dadka Itoobiyaanku aad ula yaabeen. Midda kale dadka isweydiinayaan waxaa ka mid aha, ninkan waa nin shacab ah, sababta bahashan seeba ku helay? Waxaa la yidhi waqtigii dagaalku uu ku socday gobolka Tigray waxaa jiray inay TPLF soo galeen gobolka Axmaarada oo Dhesi iyo Lalibela ay soo gaadheen. Meeshaas jabhad kasta oo soo gaadha boqorka dalka Itoobiya xukun wuu carari jiray, lafiisu la baxsan jiray. Waa jidka go'doonka la dhahaa, haddaad go'doon ku gasho inaad hawada ka baxda mooyeen khatar baad geli. Marka inta kale orod baa lagugu soo qaban karaa. Markay TPLF halkaa maraysay, ninkan ahaa Birhanu Jula, taliyaha militariga Itoobiya ah, wuxuu amar ku bixiyey istoorada militariga dhan in la furo, dhalinyarada hubka loo qaybiyo. Marka Addis Ababa waxaa lagu leeyahay iyo adigu Addis Ababa aan iska dhahna maada dhacdadu Addis Ababa ka dhacday. Addis Ababa dhalinyarada joogtay nin ay saddex xaba sariirta hoosteeda ugu jirin male.
Saddex bastooladood iyo AK.
Haa, Iyo akaygi. Dhalinyarada way yaaceen. Marka waxaa dhihin caasimadan difaacaynaa, maadaama ay Tigray Days soo dhaafeen oo barnaamijka weyn ay soo baxeen, annagaa difaaceen dhalinyarada. Ugu yaraan dhowr milyan oo dhalinyara ayaa istoorada loo furay. Kuwa walba AK-47 shan qasnood iyo laba bisood qabso, dhac dhac, gurigaaga difaaco, dukaankaaga difaac, nimanka magaalada soo galayaan. Dadkii hubka dhigis laguma samayn. Dadkii hubka loo qaybiyey markii nimanka Tigray barnaamijkooda meesha ku dambeeyay aan ognahay, dadkii hubka lagama dhigin. Dowladdu si ay hubka dhigis ku samaysay garan weyn, sababtoo gurigii lasoo aadaabo dadku waxayna ma haysano, nin banaanka hubkiisa la soo baxayana male. Marka maanta gabadhii dhahday hebelow kuma rabin, shan unbaa lagu dhuftay. Hadda shan ninkii finaanadiisa soo gashan, habeenkii waxaa lagu leeyahay magaalada bartankeeda adoo socdan baa lagugu qaban, dhag, waxa jeebashaada ku daran keen. Waa waxa deegaanka Soomaalida hadda looga saaray hadda Jigjiga, magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa arrintan ka taagan tahay. Habeenkii waxaa lagu dhafoorin Jigjiga, waad aragtay, waxaa lagu nin baa ku dhihi anoo laptop wata ayaa lagu qabtay, dhab, laptop iyo telefoonka iPhone-ka laga qaatay, waa lala tegey. Ragga ugu qabteen waxaa ma garanay. Waa kaa warkeena hadday aan ku darray, ninkii asagoo laba ala soo garab dhigay markii dukaanka Jigjiga ku lahaa, laba asagoo la soo dhigay.
Laba qaar.
Haa, yaa la soo dhigay. Marka waxani waa dalkii Itoobiya la dhahayay oo god madow ku dhacay, god madow ku dhacay ayaa meesha ka muuqda. Marka anugu arrintan waxaan leeyahay horta taariikh xun ay nimanka Oromada qaadeen. Nimanka Tigrayga waxay dhihi jireen Oroma dalkan ma xukumi karta, ha laga celiyo nimankan dibadbaxaya ee qayliyaya, ha loo sheego dalka inayna xukumi karin, hadaa rabtaan Itoobiya inay sii wada joogto.
Yacni maskax iyo caqli iyo nidaam ay ku xukumaan iyo deganaansho maba lahaba.
Ha male.
Haye.
Dee waa kan caana ka dhammaan leenahay ninka yiri istoorada ciidanka dhalinyarada loo furo. Dhalinyaradan hubkan hadda dhalinyarada Itoobiya maxay wada tariiban qulqulayaan, hubkii bay gadanayaan. Ciidanka Itoobiya hadda dhalinyarada waa kala garanaya. Militariga Itoobiya furinta joogay intay dharka iska soo bedelaan bay magaalada soo galayaan, lama kala garanayo. Ayagoo hubaysanaa la qaban, ayagoo hubkooda gadaya la qaban, shacab baan ahay buu ku dhihi. Marka Itoobiya xaaladeedu waxay maraysaa meeshii Soomaaliya waddaday martay ayay maraysaa. Dalku hadduu siisaba dagaal galo, dagaal hadduu galo, hogaamiye wuxuu u baahan yahay aqoon-yahana, hogaamiye samir badan, hogaamiye aqli badan, hogaamiye wuxuu u baahan yahay dhimrin badan. Korneyl uma baahno. Adduunka askari wuxuu xukuma leh, waddan uu askari qabsaday oo burbur ka badbaada lama arag weli. Hadda waddan uu askari qabsaday oo burbur ka badbaada weli lama sheegin. Barwaaqo sooran gala askarigu sidiisaba asaga tiisunbu arkaa, tu kale ma arko. Hadda Abiy Axmed inta keli uu fiirinay waxaa waye xukunkaas Oromo yuu ka tegin buu leeyahay, bahasha yaan ka tegin. Oromo hadday ka dhammaato Oromo waa laliqi buu leeyahay. Marka asagu wuxuu rabaa u laynayo inay marka ugu dambaysa lasla wada dhintuu rabaa. Hadda waa sanadkan soo socda ay naga xigto, sida aan filayo 15 beri bes ayaa nooga dhiman sanadka cusub. 15 beri baa kaa dheh, 15-kaa beri Itoobiya weji kala geli insha Allah, waa lagu kala tegi.
Sidan macquul maaha, sababtu tahay xaaladda Etoobiya marba marka ka dambeysa Way kasda furaha xadhkaha ayay sii goosanaysaa.
way kasii daraysaa.
Qolyo dowlad deegaanka Soomaalida waxay leeyihiin Etoobiya tu kala tegaysa ma aho, way ducaysan tahay.
Ma ma ducaysan.
Way ducaysan tahayoo Siday saa iskugu cunayso abiina hadda siduu saa u xaganayo, maalin ka dhacbay ku cusub baa iman kaamaan haddaan u sacabaynaynaa. Marka waxaani aad sheegaysaan baasho kala socdaa ay leeyihiin waa caadada Etoobiya ku leeyihiin. Tigray baa iyadoo daaqada kasii baxaysa si loolaa kala tagtay ninkan buu ilaahay, laakiin korneelka cidi kama dambeynaysa u sheegay dadka shacabka u sheegay.
Maya, waxaa weeye waa waqtigeeda Etoobiya hadda way soo dhamaatay, ay dhaaftay geeska qabay joogtaa. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu ku kulmi doono mid kan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.